Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay caasimadda dalka Ireland ee Dublin. Maantana waxaan booqannay ganacsatada Soomaalida qeybo ka mid ah ee maaragta ay ka mid tahay Dahabshiil iyo Hodman Shop. Waxaanan gudaha u geli doonaa, aan wareysan doonaa milkiilaha shopkaani. Waxaanan ogaan doonaa ganacsiga ka jira Dublin ee Soomaalida ay ku leedahay. Asalaamu calaykum sheekh. Saata fiicanta? Waa kusoo booqanay janaalkeyga, waa janaalkii Axmed Osman. Waxaan ku leeyahay kusoo dhowo janaalkeygii. Maaragta caasimadda Dublin, Ireland. Waxaan u yimid in aan ka ogaado Soomaalida ganacsiyadooda iyo siday u nool yihiin. Kusoo dhowo, magacaada adiga ku bilaabay.
Magacayga aniga Jamaal baa la yidhaahdaa Goodir. Waxaan ku noolahay waddanka Ireland muddo laga joogo haddee 20 sano. Halkan aynu joognana waa Hodma Grocery Limited iyo xawaalada Dahabshiil oo aan ku haynay hadda muddo dhowr iyo toban sanadooda. Ganacsigu aad buu socdaa, dadkuna aad bay waddanka u joogaan. Ganacsiyaduna wallaahi aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaa jira hoteelo ay ka mid tahay Daala Restaurant oo magaalada kusoo kordhay oo anagoo aasaasnay waka.
Okay, ganacsiyada Soomaalida hadda ee Dublin ma tahay mid hadda ay kor usoo kacayaan ama ay soo badanayaan, mise waa in kooban ee maaragta dadka ganacsatada way kooban yihiin?
Wallaahi way badan yihiin. Marka hore businessyada waxa laga yaabaa inay meherdayadan keliya ay ka jiri jirtay muddo dhowr iyo toban sanaa. Intii ka dambeysay 2020-kii markii Ingiriisku ka baxay Yurub, dadkuna way soo bateen, ganacsiyaduna way soo kordheen oo businesski baa soo kordhay, dadkii baa soo kordhay. Alxamdulilah, aad bay u wanaagsan yahay ganacsiga maanta waddanka sidii hore u ahaan jiray.
Maasha Allah, waxaan arkaa dukaan aad u qurux badan ee waxyaalo kala duwan laga helo oo maaragta sida cosmetica dhanka iyo dumarka, sida ragga oo kale. Waxaa kaloo aan ka arkaa xawilaadii aan meesha ka maqnayn. Maasha Allah, marka dukaankani maxaa kugu dhaliyey aas-aaskiisa?
Wallaahi waxaa nagu dhaliyey markii ugu horreysay fursadda keliya ee Soomaalidu waxyaabo badan bay dharkii oo ay u baahan yihiin, wixii kaloo ay wixii ay gaaladu qaadanayo aanan qaadanayn. Markii xilligii aan aasaasnay lacag diridda oo markii hore aada u adkayd, dadkii oo raashinka ay cunayeen oo aan la helayn, waxyaabahaas anagu aasaasiyeen aan marka hore aasaasno. Alxamdulilah, waa fiican yahay.
Dalkani Ireland waxaan aragnaa dhalinyaro aad u fara badan ee maaragta shoppingkaa samaysanayso. Dhalinyaradani muddo intee la-eg ayay ku yimaadeen, sanadaha ay yimaadeen oo kale ma qiyaasi kartaa?
Wallaahi horta wixii ka dambeeyey markii Ingiriisku Yurub ka baxay, Brexitkii un weeye dadka majoritygooda ay soo galeen. Berigii hore dad yaroo kooban baan ku jiri jirnay. Intii Ingiriisku baxay weeye dadkan soo galootiga iyo Brexitka Europeankii oo halkan muhiimad weyn oo ganacsiga ku yeeshay. Dhaqaalihii Ingiriisku xaggan usoo wareegay, Europeankii kale xaggan usoo wareegay, waddankan oo ah waddanka keliya luqadda Ingiriiska laga hadlay Yurub weli kasi tirsan.
Dalkani dhanka sharciyada siduu ku yahay?
Berigii hore ee anagu waddanka soo galay sharciyadu way adkaayeen oo waxa laga yaaba boqolkii qof ee isdhiiba inay 10% laga siin jiray. Hadda intii ay systemkanu Ingiriisku baxay waxaa loo baahday shaqaalo badan baa loo baahday. Anigu sidaan dee aan u filayo marka xagga sharci bixintu easy bay noqotay. Waxa laga yaaba dadka markii kiiska loo dedejiyo oo qofkii kiiskiisa la aqbalo, dhaqso loo aqbalo, wallaahi way fiican tahay. Laakiin dee qofka fingerprint qofku leeyahay waxaasu way adag adkaanaysaa waka.
Okay, dhanka guryeynta Dublin saa iyadana?
Wallaahi waa hard weeye, hard weeye, waayo dadki huge, dadkii oo ku badan, guryo la-aantu waa caqabada koowaad ee ka tirsan ee maanta waddankan ay leedahay. Ceebteedu waa guryo la-aanta weeye.
Dhanka shaqadoo kale Ireland sidee ku tahay?
Shaqada wallaahi way fiican tahay. Sidii berigii hore ahaan jirta oo kale. Xilligii aan soo galay kol shaqooyinku way badnaayeen oo waddanku boyman buu ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa haddeer wixii 2021-kii ka dambeeyey markii Covidka laga baxay shaqooyinku aad bay u fiican yihiin.
Okay, salary celcelin qofki bishii meequu ku xisaabtami karaa?
Wallaahi ilaa 2500 dadka dee xamaalka, ilaa 2500 ilaa 2000 ilaa 1800 inta udhexaysa wey dadka dee warehouse-yada ka shaqeynaya inta badan.
Oh, maasha Allah. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan arko dad Soomaaliyeed ee weli sidaadoo kale ah, furfuran, ee ganacsigoodana maarata uu yahay mid quality leh oo maarata hadda naftirkeeda aniga naftirkeyga waxyaalo badan aan ka helay. Laga yaabaa futureka in maarata meel ka sarreysa inaad maarata aad sii gaarsiiso ganacsigaada.
Insha Allah waa rajeynayna insha Allah.
Hadda waxaa laga yaabaa inaanu ganacsiga sii ballaadhino oo waxyaabahan haddeer anagu dhulkan aan kasoo qaadanay anagu lafteedu aanu keensano ayaanu ku tala rajeynayna, insha Allah.
Insha Allah. Jamaal, aad ayaa u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa ganacsade Jamaal.
Waxaan kaloo kusoo tusi lahaa meherada kale ee aanu ku leenahay oo iyaduna aan inaga fogeyn, insha Allah. Few minute haddaad u baahan tahay waan ku geyn doonaa, insha Allah.
Waa mahadsanta, waa tegi doonaa. Haddana waxaa aadi doonaa maqaayadda maarata Jamaal uu ku leeyahay magaalada Dublin, insha Allah. Okay, waxaa kaloo hadda aan ku sugannahay ganacsade Jamaal qeybtiisa labaad ee maqaayadda Daalo. Kama foga ganacsigiisa. Xagga waxaa ku yaalo shoppingkii ama dukaankii ee maaragta ee laga helayay waxyaalaha kala duwan ee hadda aan soo duubnay. Haddana waxaan ku sugannahay maqaayadii. Marka waa maqaayadda ugu mashquulka badan ee gudaha Ireland. Gudaha ayaan fiirin doonaa. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaan dhex taagannahay gudaha ama bartamaha maqaayadda Daalo. Waxaan rabnaa in aan wax ka ogaano maqaayadani say u kala socoto. Waa maqaayadda ugu mashquulka badan caasimadda dalka Ireland ee Dublin. Waxaana aadi karo aan soo ogaan doono waxa meeshaasi ka jira, insha Allah. Marka waxaan kaloo aan maaragtaa aan hadda imanay furunta hore ee maaragtaa meesha kafeyga inta badan lagu sameeyo. Saad baa ku salaamay. Ka waran ganacsiga waa meeshaani Dublin?
Wallahi aad buu fiican yahay, maasha Allah. Soomaaliduna hadda aad baa loogu soo batay waddanka Ireland. Aad baa loo fiican yahay, aad buu fiican yahay ganacsigu.
Okay, marka ma laga yaabaa meeshaani in maaragtaa ay noqoto meesha ugu maaragtaa mashquulka badan future?
Hadda waan odhan karaa way tahay oo maaragtay waa very busy wey.
Oh, maasha Allah. Sidaa arki kartaan, aan hore oga soo hadalnay dhalinyaro badan oo waxaa jiro dalkani Ireland waayihii dambe soo galay, haddana ah dhalinyaro aad u shaqo badan. Yarkani wuxuu ka mid yahay dhalinyarada maqaayadani maaragta ka ah memberka. Haddana saad arki kartaan, asagoo hoolihiisa gudaha uga jiro ayaan u imaanay. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Hadda dhiyo waxaad samaynaysaa kafey oo maaragtaa oo Talyaaniga ah, alaabta Talyaaniga ah. Marka ka waran customerka meesha saa maaragtaa macaamilkeeda?
Walahi aad bay fiican yihiin. Badanaa waxaan sameynaa cuntada maaragtay wadankii lagu sameyn jiray, hadday noqoto bariiskii, baastadii, hilibkii, adu cunto Soomaaliga. Macaamiishana aad bay uga heleen, maasha Allah. Feedback fiican baan helnaa.
Maasha Allah. Dadka ugu badan ee idiin yimaado ma Soomaaliya mise ajnabi Soomaaliya isku jiraan?
Wuxuu badan yihiin Soomaali, laakiin ajaanibta laftirkooda hadda soo badbadanaya. Marka cuntadii dhadhamiyaan way soo badanayaan.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Waa moogtaa waayada dambe waxaan la socnaa in maarata dadka ajnabiga xitaa cuntada Soomaaliga in ay la qabsanayaan. Ka war markay yimaadaan dadka Soomaaliga ay arkaan hilibkii iyo kalluunkii iyo sida maarata wax loo shishiili jiray oo alaabtii, so feedback nooca ayay bixiyaan?
Wallahi way la cajabaan. Feedback aad u fiican bay ka bixiyaan. Mararka qaarkood ma qaataan maaragtay qolooyinka Soomaalidu waxay si weyn wax ku cunaan, iyaguna wax yar bay ku cunaan oo mararka qaarkaasay ma aaminaanba. Wallahi laakiin feedback fiican baa laga helaa.
Oh, maasha Allah. Waa waxaa aaminsanahay oo aniga aan indhahayga ku arkay gudaha Ireland ee Dublin. Inta hadda aan wareegayay, waa meesha keliya aan maaragtaa aan ku qancay ama aan ka helay dalkani Ireland, khaasatan maqaayadani Dalo. Waxa ay tahay waa VIP, sida maaragta staffka iyo maaragta customerka communicationkooda ama maaragta sida ay u macaamilaan waa si aad u heesarayso. Waxaan rajaynayaa dadka soo socda ama dadka imaan doono in maaragta meeshaani ay isku xiran yihiin maqaayadaha iyo dukaankii hadda aan ka imaanay ee Jamaal. Waana dad maaragta ganacsigooda uu yahay mid qualitygooda iyo laga shaqeeyey in maaragta si heer sare ah. Marka waa ku mahadsan yahay dhanka dhalinyarada ah ee maaragta sida sharafta leh oo maaragta inoo siiyo bixinta. Thank you.
Soo dhawaa, soo dhawaa.
Waa dhownahay. Kulley qeybaha kale ayaan sii ogaan doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah.